Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii toddobaad iyo kitaabkeeni Xikamun wa Fawaa'id min Rawaa'ic alimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waxaa ka mid a xikamtii sheekhu soo guuriyey wax la yidhaahdo qofka dhaqankiisu qofka uu noqdo, waman kaanat shiimatuhu altawba walistikfaar faqad hudiya liacdami shiyam, ayuu yihi sheekhu. Qofka Ilaahay uu ka dhigo dhaqankiisa inuu toobad keeno, inuu istikfaar iyo dembi dhaaf alla weydiisto, qofkaa ogaada waxaa lagu hanuuniyey ee dhaqankii ugu fiicnaa iyo akhlaaqdii ugu fiicnayd ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala qofkaas siiyey. Macluumadaa sheekhu wuxuu ku sheegay kitaab la yidhaahdo Igaathatu Lahfaan fi Masaa'id Ashaytaan ama Min Masaa'id Ashaytaan. Labadaba haddaad raadisa waad ka helaysaa. Fi iyo min xuruufta jaarna dee waa la kala ciwad baa loo kala qaataa, waa la kala bedeshaa, wax dhiba male. Igaathatu Lahfaan fi Masaa'id Ashaytaan ayuu sheekhu ku xusay macluumada. Ayib, waxaa ka mid a waxyaabaha sheekhu noo soo guuriyey, wuxuu yihi almasaalix waalkhayraat iyo kamaalaadka, maslaxada, khayrka, wanaagga, ee waxyaabaha naftu ku macaansato oo wanaagsan oo khayrka ah, waxaasoo dhan laa tunaalu ilaa bixadin min almashaqa, laguma gaadho kamaal iyo meel fiican laguma gaadho ilaa mashaqiya dhib baa ka sokeeya. Lamana gudbi karo ee meeshaas iyadaa looma gudbi karo, khayrkaas uma gudbi kartid ilaa calaa jisrin min atacab. Waxaa ka sokeeya deked ayaa ka sokaysa, buundo oo dhib abaad sii maraysaa. Marka qofka u malaynaya, maxay odhan jireen Soomaalidu, fadhi iyo fuud iyo cib miyuu ahaa, fuud iyo cib iyo fadhi waa laisku waayey, layskuma helo. Marka qof uun wax lagaga soo dejiyey dusha oo iska fadhiyaay ma jiro. Dadka waxbartay ad aragtay waa uun dad dadaala, hadday tahay jaamacaadkii, hadday tahay fulaan professor, doctor hebel, sheekh hebel, waxaas dadkan waa dad rafaaday. Dadka waxaan idhaha marar badan mithaalo soo qaataa dhakhaatiirta ah. Dhakhaatiirtu waa hawl adag bay maraan. Ha fiirina adiga hadda maradan cad ee ay qabaan ee maaragtay shaatiga cad ee dhakhtarku uu qabo, in intuu meel un fadhiisto. Ninba maalin dhoweyd baan dhakhtar u wada tagnay, waa wiil dhalinyaraa. Markaasaa dhakhtarkii wuu noo soo galay isagoo dee shaatiga iska labisan, halkaasoo kale kursi ku fadhiistay. Laba kelimuuna weydiiyey, laba kelima dheg dheg dheg, waana iska baxay. Markaasaa wuxuu yihi, adeer, ninkan hadda intaa yar buu lacag ku samaynayaa tiro badan. Nacam, waa sax, lacag buu ku samaynayaa tiro badan, laakiin maxaa ka horreeyey? Shaatigan cad hadda adiga u jeedo eed moodeysa ninkan inuu xaragoonayo, wuu dhafray, wuu soo jeeday, wuu rafaaday, jaamacad buu 7 sano ku jiray, intaasoo haddana sii maray, takhasusaad kala duwan buu sii maray, naftii baa soo qabatay, imtixaanaad aan laga gudbi karin, 8 saacadood hal imtixaan oo loo fadhiyaa ku jira. Nimanka dhakhaatiirta ay soo bartaa 8 saacadood hal imtixaan oo loo fadhinayo oo laguna diyaariyo, dhowr biloodna lasoo diyaarinayo. Marka almuhim, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhibaatada qofkii rabaa inaad hurdi iyo dee maaragtay reereyn iyo raaxo raaxo, waxaan mashaqa haddaadan soo marin gaari maysid, meel fiican gaari maysid. Ayib, macluumadaas sheekhu wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Miftaaxu Daari Sacaada ayuu ku xusay. Waxaa jira macluumo kale oo isagana uu ku magacaabo sheekhu yidhi ashaytaan. Shaydaanku dadka wuxuu ugu guulaystaa xaguu ka sideedaba ka soo galaa. Yani waxaa jira madaakhilu shaytaan, horey baan uga soo hadalay, mar baan ka hadalay, ilaa dhowr iyo toban ahaa baan kasoo sheekaynay, dad xusuusataan dadka kitaabka lasoo kutubtii hore la socday. Waxaa ka mid a shaydaanku wuxuu ka soo galaa dadka laba meeloodba ugu waaweyn buu yidhi sheekhu. Midi waa inuu ka soo galo cadhada. Qofku markuu cadhoodo shaydaanku wuu ku dadaalayaa, karkaarku weydaarin. Waa adiga arkay intuu ninku caroodo uu xanaaqo qori qaata buu dad dilayaa, waa shaydaankiibaa kuu dhiibay. Waxaa kaloo shaydaanku ka soo gala ashahwa, shahwadana wuu ka soo gala meelaha uu dadka ka ugaadhsado. Waxaa ka mid ah shahwadii. Qofkii shahwadii hadday qabato, qaar dadkii qaar baan iscelin karaynin oo xumaantii hore ka gelaya.
Marka shahwadana wuu uga yimaadaa, cadhadana wuu uga yimaadaa, waana labada ugu badan oo dadka ka ugaadhsada weeyaan. Kitaabku wuxuu ku sheegay sheekhu macluumada kitaabkiisii Madaarij Saalikiin ayuu ku shugay, Madaarij Asaalikiin fi bayna manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ayib, wuxuu kaluu sheekhu ka hadlay macluumo aada u cajab badan, uu yidhi: kun fi ljaanib aladi fiihi Allahu warasuuluhu sala Allahu alay wasalam, wain kaana annaasu kulluhum fi ljaanib alaakhar. Bal u fiirso ereygaas. Wuxuu yihi adiga mar walba ha lagaa helo dhanka Allah iyo rasuulku jiraan. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaabatu hum ululcirfaan. Yani xagga diinta mar walba hadday rabaan dadka oo dhan ha ku gara maraan meel kale. Dadkii baa maalan waxbaa laisku qabsaday, tusaale masalaa laisku qabsaday, dadkii oo dhan dhinac kale wada aadeen, laakiin aayaddii iyo xadiidkii baa dhinac maraya, adigu dhinaceeda ha lagaa helo. Marka mar walba diintii Ilaahay ha lagaa helo oo ku dheganow oo dhinaca mar jaanibka Rabbi ee jaanibka basharka iyo dhinacay u badan yihiin.